Hadal waa la dhameeyey, asxaabtayda iiga horraysay baa dhammaysay. Haddaan waddan nahay, waxaana soo kicisay, waxaad mooddaa in xukuumaddii ay tahay mucaarad ciddiyaha ku dagaalamaysa oo maraysa raasaskii ugu hooseeyey iyo qabiil. Waxaana weeye meesha dimuqraadiyad baynu sheegnay, adduunkiina wararku waa u baxayaan. Miidiyahaana caddaynayey maalintii dhaweyto wixii Burco ka dhacay. Waxaa ka dambaysay tii Berbera oo odayaashii iyo dadkii la khasbaayo oo la leeyahay ololo rasmiya uu madaxweynuhu qaatay, taasoon munaasib u ahayn madaxweynuhu in ololo rasmiya inuu qaato oo miidiyayaashii uu ka soo baxayo. Waxaa nasiib darra ah oo ayaan darra ah in dalka lagu celinayo qabiil qabiil, sida ay u bilowdayba xukuumaddani waxay wadayuun qabiil qabiilka ah. Kulmiye wuxuu wax allaalay wuxuu doonayay wuu sameeyey. Waxa u harsanayd intaasa u harsanayd inuu dalka baabi'iyo keliya u harsanayd, tiina waddadii wuu haya. Annagu inta hadalka waxaan u dhowrayn, war bal waxbaa ka hadhi doona u kaadiya, war bal dhegto hadday godo dalool ka hadhi doona haddii albeedkiisa leeyahay ha sii dhiiqaynin oo arrinkuyuu sii xumaan. Hadda laakiin waxaan u aragnaa in uu ugu talagalay inaan cidi ka dambaynaynin xukuumaddan. Ilaahay kama dhigo, laakiin waa tay iyagu isleeyihiin. Waxa weeye maaha xukuumaddu iyo dimuqraadiyaddu qori isu dhiib maaha, qori laysu dhiibayo. Waxa weeye in badheedho caddaana lagu kala qaado ayaa wanaagsan oo lagu kala helo. Hadday taa ka tagto dee xumaan bay tegaysaa. Qabiilkii baa la jafayaa, hantidii ummaddaa la boobayaa, wax nooli ma jiro, dad iyo xoolo midna ma noola, dhul ma noola, dad ma noola, wax hadhay ma jirto. Waxaa hadhay dhalaalkaa yar baa hadhay oo dhalaalkiina waa taa iminka la gurinaayo. Waxaan odhan lahaa hadal badan uma bixin, Siciid ayaan u dhiibayaa. War bal arrintan madaxweynaha waxaan leeyahay, arrintaa iska hubso, iska hubso, iska hubso, haddii kale dalku kaa dambayn maayo si aad wax u wadid. Wasalaamu calaykum.